War Absame annaga waa tolkayo, ma ku xadgudbi karno. Meeshaan waxaa lagu jiraa dagaalkii ka dhex dhacay Naata iyo Warso. Xamsi waxa waaye 4.5 waaye dalkan. Wasiir, Nobel Prize baan ku siinaynaa shimbirtii ictiraada afka kaga haraata. Qabiil baa lagu fadhiyaa, qof weliba beel iyo deegaan buu ka yimid. Waa 4.5. Dadku ugu fadhiya ayay Puntland iyo Jubbaland number one ka yihiin. Asaga man huwa dakhala baytul Abu Sufyaan buu yidhi rasuulka Ilaahay fa huwa aamin. Inuu aamin yeelo, birii ka dhigo, xaqooda siiyo Puntland iyo Jubbaland buu xaq u leeyahay. Weliba Jubbaland waa meeshuu ka yimid. Ninkii xasaanadda asaga soo siiyo xildhibaanka ka dhigay buu yaha la soo qabto. Waad ka maqlayseen miidiyaha ina Suuban iyo ina Yusuf. Waxa weeyaan haddaanaan annaga difaacayn baarlamaanka Puntland iyo golaha wasiiradu, haddayan Puntland difaacayn, de xasaanadda inaan qasab u sidana maba noqonayso. Annagana xeer hoosaadkaana qabanaya. Waxa weeye wasiir, horta waad mahadsan tahay, shaqadaadaad ku mahadsan tahay, afhayeennimadaada. Idinkuna kan wasiir ku-xigeenkaa iyo miidiyahaanu ma shaqeeyo Puntland, waa inaad shaqaysaan. Meeshaan waxaa lagu jiraa dagaalkii ka dhex dhacay Naata iyo Warso, waa inaad dagaalantaan weeye. Wasiir, Nobel Prize baan ku siinaynaa shimbirtii ictiraada afka kaga haraata. Annagaa ku siinayna Nobel Prize. Waxaa soo haray guddoomiye, innaga ka baarlamaan ahaan, adigoo mahadsan, xeer hoosaadka iyo bal guddiga shuruucda aanu noqonno, aynu u noqonno. Waxaa soo haray wuxuu yidhi ninku dilay walaalkaa dugsi kuma jiidee, doofaarka ficil la'aan naartu ay ku dubatay, nin waraaba dabar yidhi dib buu uga shallaayaa, daanyeerku meeshuu daaqay shalay ilowyey. War Absame annaga waa tolkayo, ma ku xadgudbi karno.